Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu ka soo qayb galno furitaanka cusbitaalkan weyn ee sida wacan loo dhisay, ee shaqaalihiisa iyo hawsha taallana ay ka warrameen dadkii aqoonta u lahaa. Runtii dadka dibadda ka jooga howlaha caafimaadku iyo markaad gudaha u soo gasho cusbitaallada, maalin walba waad yaabaysaa dadkan dhakhaatiirtii iyo hawsha ay qabtaan. Qofku markuu xanuunsado buu tagaa ama ehelkiisu xanuunsado, markaana dhakhtar ku dhiwaa bannaanku ka sheekeeya. Marka maanta waxaan galay, waxay i tuseen meesha lagu haya carruurta aan sidkoodu dhammaan oo mataana iyo mid mid gaaraba lahoo. Dee runtii waad yaabaysaa ilmuhu intuu leeyahay iyo sida meesha loo sameeyey iyo sida loo xanaanaynayo. Aad iyo aad baynu horta ugu ducaynaa hooyooyinkii dhalay dul fadhiyey in carruurtaa Ilaahay caafimaadna u siiyo. Ma bukaan, laakiin in Ilaahay dee caafimaad degdeg ku koraan Ilaahay siiyo. Yacni waxay leedahay dareen gaara hooyada dul fadhida carruurtaa 5 bilood ku dhashay ka yar, dhakhtarrada badbaadinaya ee ka shaqaynaya. Runtii aniga waxay igu ahayd wax aad iyo aad cajiib u ah. Marka dhakhtarrada dee waa logyaho, qofku markuu tamar gabo buu tagaa oo waa uga mahadnaqaynaa hawsha ay qabteen. Aad iyo aad baan wasaarad ahaan idinku mahadnaqaynaa iyo bahda caafimaadka oo dhan hawsha ay qaranku hayaan iyo qof qofba. Waa hawl culus oo aan dadka badankiisa ogeyn, aanu ogeyn ama aanu aqoonba. Wixii qaranku uu mudnaan siinayna koobay ka yihiin waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha oo saddexda bini aadmiga dee u baahan yahaya. Aad baan idinku bogaadinayaa dhakhtarkan iyo kaa kale oon maandhowta marayba hawsha haysaan. Waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku bogaadinaynaa. Dadkiina wuu idin ogyahay. Runtii waxaad tihiin askarta dhaa ciidan aan la ogeyn hawsha hayaan, aan aad la ogeyn. Aad ba umahadsantihiin. Dowladduna waxay hayso waxba kala harmaysa caafimaadka. Waa mudnaanta koowaad bay mar walba u tahay dowladaha. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Kanna waynu ducaynaynaa, Allah inoo barakeeyo, ha sii ballaadho insha Allah. Dad badan buu adeegu doonaa doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.